Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale, waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada. Haye, team Tafaxayd, safka hore iskeena. Waa barnaamijka dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta 10 ilaa iyo cirib. Haye, waa idiin sheegaa umalaynaa waxyaabaha qaar oo dhuudhuujinta. Aniga naaftirkeyga safka hore iga daya. Jir haween waa gacan ku hayn, qofka yiri been ma sheegin. Jir haween ama naf nool oo dhan lafihii la dhaqaalaystaa raago. Mahmaha kaloo jeclahay waaye. Haye, ku dhufo oo ku dhaqaaq waaye, waayo waa xilligii tacbashada, kaydka nafaqada ila garayaa. Wax walboo dhuudhuujin u rabtid, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Dan dabcan waa loo baahan yahay kayd, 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 si markaas loogu baxsado. Allaha nagu badbaadiya. Soo dhawaada. Barnaamijka waxaa ka buuxa su-aalo badan oo nambaradan hortiina yaala dabcan la dhigto ama qaybo hoosoo private. Su-aalahaas waxay u baahan yihiin duco iyo adkaysi, dadaal iyo dabiib loo yahay daacad biidnillah. Okay, meel cidlaa waxba kama imaadaan. Soo saas awgeed Soomaali waxay tiri, amiin, dadaalaa waa gaaraa Ilaahay idankiisa. Meeshay wax ka baxaana waxbaa soo galay, waxa soo galo wax khayr la Allah ka dhigo. Okay, su-aashan waxay leedahay: maama, waxaan jiraa 46 sano. Anigu waxaan ahay dhowaan dadkii baraarugay. Waqti aan aadu dheerayn baanba aniga dhanba igu soo dhalatay fadhiga ka kac, waayo waxaan haystay caado maqaar saar. Waa hadalkii aad tiriye u eg, may daahi jirin, may maqnaan jirin, inteedaasun bay ahayd. Iyadoo saasii ah ayaa Ilaahay ilmo igu siiyey beri. Ilmo rooroona teenager ii joogo, Ilaahay bay u joogaane. Marka ismaba dhihin waxbaa qaldan. Yes, da-da waa socota, laakiin anigu da-da dhibba uma arkin. Alla Ilaahay, waxaan marmar isweydiin jiray faraq ciyaalka u dhexeeyo, maadaama aanan dhowr iyo toban sano dhalin. Marmar waa isweydiin jiray, like, ayaamahan ma adan dhalin, maxaa dhacay? Weligeyna ma haleelin qof waloo igu baraarugiyey fadhiga ka kac. Xaaji Maco waa okay, aniga waa okay, waa iska socono un, Ilaahay baan ka sugeynay. So dhiirigelintaadan ag fariistay, alxamdulilah, talada waa qaatay, waa isu soo wada baarnay, labadeenaba waa nala soo bursaday. Kabtee ma aragtaa ka dhacday, ismaba dhehayna waxbaa qaldan. Hadduu xaajigana okay yahay, howlaha ila garo, aniguna aan caado yaro iska khafiifa helo oo 2 maalmood oo kaliya ah. Ismaba dhihinba caado khafiifkaasna waa ku dhalay, alxamdulilah. Arrimo badan oon kaa dhagaysanay dabcan waan dareemay caado qalqal iyo caado khafiifba in lagu dhalo qofku Ilaahay ku siinayo. Marka waxa uun aniga igu dhaliyey in ay wax qaldan yihiin waa waqtiga u dhexeeyo ilmaha iyo aniga oonan kusoo sarin. Haddaan isbaarnay, hubsiina halaa la siistaa. Waa warkaagii habar yar, waa nagnagigan. So gabdhuhu markay galaan menopause sidee u yaalaa? Anigu wax badan ood ka hadashay waa dhageystay, ma anaanan isxisaabin, ma si fududaan u dhex maray, maaqaan. Kolley menopause ku jirtaa baa la yiri. Celcelin.com diyaaraanahay. Maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Duco iyo dadaal, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, team 40+, horta waa run, gabadhan waxay ka sheegtay caafimaadkeeda. Baarista waa fiican tahay. Baarista meeshaa maadaama meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, meelaa dhegaysataan ay tahay, aad iyo aad iyo aadaa loo ammaanay baarista, waayo waa hubsiino. Haddaadan soo hubsan wax kaa qaldan maba taqaani xataa meelaa ka bilowdid dadaalkaaga iyo daryeelkaaga. Marka qof walba waxaan horta jeclaan lahaa markii la isbaaray in good news la maqlo, like waxba ma qaldano. Laakiin mararka qaarkood qalad weli ma jiree, waa meel support u baahan, meel hoo u baahana layiri, hadal waxba kama taro. Marka markay dhaqaatiirta leeyihiin waxbaa daciifay iyo hormoona isdaba maray iyo jadwala isbedelay markay ku leeyihiin, waa un adigu ila garo un ya, waa maraad u baahan tahay dabiib iyo dadaal iyo daryeel. Okay.
Waxaa wax laga bilaabaa labada qofood haddii la bursado, Ilaahay baa wax bixiye. Dee dabcan hormoonadiina ayaa u baahan support, nafaqo iyo maskax degan iyo duca toosa iyo jimicsi iyo howl oo dhanba. Dabcan wax badan oo free ah ku dhex jiro, inaad faraxdo, inaad Ilaahay wax weydiisato, inaad jawigaaga saxdo, hurdadaada saxdo, nafaqadaada saxdo. Alla Ilaahay mar unbaa loo baahdaa qarash si aad u gadato nafaqo. Inta kale waa un xasil iyo xisaabtan. So good luck. Waqtigu weli waa kuu shaqeynaa, sababta oo ah 40+ waxaa la iska rabaa un marka la leeyahay Ilaahay sabra kaa siiyo, waa marka halkaa lixdamiyada loo dhaadhaco. So gabdho badan oo si guud iyo si gaarba programka member uga ah, waqtiga weli waa idiin heelinaya insha Allah. Marka maadaama waqtiga heelinaa, fulixantiisa ma moogee xagee ka taagan tahay? So 40+ markaa tahay, adiga ha ka roorin. Maxaa la yidhi? Qofkii kaa weyn garaad kaa weyn. So lasay waxaa la yidhahdaa 56, 57 lagu dhalma dhigaa, sax? So 55 is the target. So 55 markaa 45ba tahayba kasoo qaad, 10 sano nadiifaa ku harsan. Laakiin laaglaagsi ma gasho 10-kaas sano, waa serious. Ha kabtaydii ma aragta waa okay. Nambarkaaga marka saas iskugu dhufsa, adigu xisaab waa taqaanaa, sax? Ka jar un 55, ka jar intaa tahay, dee nambarka kuusoo boodaa tahay. So gabdhaha qaarkood marka lasoo bursanayo waa ma aha da aada sii weyn ma aha, waxaa laga yaabaa inay yihiin iska like 35 meelahaas. Waa 35 sano markaa tahay, 55 sano lagu dhalma dhiga, 20 sano nadiifaa ku harsan. Walaala, 20 sano inta kuma taalo. Canugii maanta la dhalaa 20 sano hadda kadib waa markaa dhalma dhigi doontee, waa gabar weyn oo reer yeelan karto. Laakiin haddaad isdhigato 20-ka sano meel ma jirto. Sanadku waa dhashaa, waa roora. Hadduu Ilaahay ina daysto, xurururuf waaba la joogaabo ama kaag adduunyo. Maxay tahay saas? Marka soo dhawaada, welcome. Markay noqoto cararayaal daciifa ama howlgabay, ugxaan daciifa ama caado sii galbanayso, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la dhahay. Soo dhawaada. Caafimaadka cuna ku caba ku ceesha. Xilligii kaydkan gaarnay. Kabiyo karin programku waa idiin ogolyahay, laakiin tartiibtiina u ag fariista. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Yaan laga roorin barashada adeega. So wixii markii laguu soo geliyo, ma aha linka ku dhafsee doono. Waxaan jeclaa inaad barataan. Markaa barato ood bogto ood fahanto, waxa aad daba socon doonto waa lifetime. Maaha alla beriyaan cunto fiican cunay maamoy, alla beriyaan nafaqa cunay, caadada si fiican iiga keentay, alla beriyaan intaan nafaqada si fiican u cunay ama aan u qaadanay anigii xaaji baan testiyada dhan kusoo baasnay. No, ha iska roorin, ha iska roorin weliga Allaha. Shay walba waqti geli, kabacdina waxa waaye maamuusu yeel. Waxaan u malaynaa muddo 10 sano hadda kahor ku dhawaada baa waxaan sameynay, waxaa idiin soo geliyay meelaha adeega laga shito. I mean, qaanad walbay ka taagan tahay aniga dabiibkayga, laakiin anihee ma aqaana intaa adi ogoshahay. Kor ha dhihin, sariir meel taallo oo hoos alaabaha laga geli kara ha dhihin, kabaro yaryar oo luuqyo guriga meelo kasoo jeejeeda ha dhihin, qaybo u khaas oo loogu talagalo bokasya oo lagu rito alaabaha oo storageka ha dhihin. Meel kasta ilaa iyo garaashka adeegyo aan mar walba la isticmaalina jiro oo meelaha la geliyo, sida waxyaabaha masaajka iyo waxyaaba waxaa jira marmar lala soo baxo haddii lagugu kaco kale aad gaashaan alla waaba ii yaalla adeega loo ordo, iyo wax mar walba u baahan inay habaysan yahay jadwalkiisa. Qaasaan wixii u roon yaa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka gabdhaha qaara waxay dhahaan, oo 8 sano ka horaan keedkaan bilaabee, habareeree guriga dhan wada keedaa ka dhige haysaa uga dhigta, ma u isticmaasha? Haa, I mean, qof walba wixii uu meel dhigto u baxsada, soo ma? Waa wax lagu ammaanan yahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhanka kalsoonida ayaa aad iiga qaldaneed, haddana alxamdulilah dhakhtarada haddii xataa qayliyayaan, waa warkii Soomaaliyeed adaa yiri Ilaahay ma dhihina ka cela dhaaf. Soo negativeka dhan xagga iska geey. Dadka qaar waxay dhahaan waagii Soomaalida macsalaamaya xasuusto sidii baaba sameeyeyba, wax allaala wixii negative ah iyo waxaana xamili karin Allaha ila garab gale, waa diraa ciddii igu salaanaan dhahaa, then I feel free.
Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhaqaalaha laba dhagax iga saarnaa, waa duceystay, Ilaahay baan baryay, waa shaqaystay, maanta I feel hodan. Yes, lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Qasooyinka qaar gabdhuhu waxay dhahaan saddex maraa IVF sameeye, shan maraa sameeye, fail, fail, fail. Anigii Xaaji Maco waa isfiirinay, xageen wax ka bilownaa? Markaan dabiib iyo dadaal tartiib daba soconay, annagoon IVF u baahnayna, ilmo uurka isku baneeyo Ilaahay noogu deeqaa. Beautiful. Marka yaa waxaayo Ilaahay. Waxaan hayna waa maxay? Dadaal iyo duco. Dabiib nalaga rabo inaan daacad u noqono, that's it. So yes, uur qaadista waxaa ka horeyso duco, inuu Ilaahay ku siiyo owlaad kheyr leh oo baariyiina oo saalixiina. Intii islaamana adaa u xilsaaran inaa usii duceysid. So dadkii waxaa laga yaabaa inayna fahmi karin, inaynaba dhihin xataa raadi xal, waxbaa la kobciyaa iyo waxbaa la saxaa iyo waxbaa la bartaa iyo waxbaa la raadiyaa xalkooda iyo dhaqaatiiraa lala macaamilo. Dadku isku wada karti maaha oo kalsooni maaha oo dhaqaalo maaha oo fahmad maaha. Dad badanoo waxaa jiro marka la yiraahdo isdaryeel cararayaba, waayo inay ka bixi karin ay iska dhaadhiciyeen. Marka wax kasta uur hooyo cid kala soo baxda malay tir Soomaali, qof walba asoo baby oo warqad cad oo dhashay, sax, adduunkan dushiisaa lagu bartaa. Marka caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waqtiga ilmaha la dhalo dumarku waa u go-an yahay, waa waqti qiyaasan. Waataa hadda nambarkiisa qaarkiis qaarkeen ma noo dhowo oo 55 ma noo dhowo, laakiin si haddii loo fiiriyo oo la nool yahay la gaari doonay biidnillaah. Marka gabdhaha gaaray amaba dhaafay, dantaraan raadin kuma hooli jiraane. Jilib baa i jiiqla iyo dhabar baa i xanuuna iyo tin baan rabin inay bidaar iga gashay iyo korkii baan diidaa inay waayeelnimo xaafad shanaad laga arka ay ka muuqatay, meelo kale iska dhowdhoojiyaan. Hadda dhowr guruubaa kala tihiin, waa ogtihiin. Waaweynka Ilaah weyna waaxide waxay ka fikiraan uun yaa xasuusta iyo saaldeyn iyo indhuhu iyo daciifin iyo xoogaa lafahayena kala maroogmin iyo gabow aad yaana noqon intaa isgeeji karo madaxa ciidda laga ceshtaaya. Meesha yaryarkuna ay ka daba ordayaan Ilaahayow, Ilaahayow, iyo hadday wax igu hareen Ilaahow si nabada ii sii, aamiin. Adduunka waxaa kusoo batay xanuun ilmaha ku dhaco, haddii amarka Ilaahay ku dhacda, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa dawo lagala daba ordaa ilmuhu markuu dhasho iyo annagiyoonan cunto wanaagsanayn iyo dastresska adduunka oo iska badan iyo wax uun laysku geegeeyey adduunka maanta, wax aan shalay ooli jirin oo kusoo kordhay baa faraku lagu hayo. Marka ilmihii xanuunaad badan ayay ku dhalanayaan. Marka waxaa la sheegaa hadda waayahan aabuhuba hadduunan xataa cararyaal caafimaad la haysan, waa laga yaabaa in ilmahaasi uu iska yahay isbaamo ama ugxaamo oxidizer ama daxala. Marka waxaa la raadina waxay tahay inay ugxaantu tahay healthy, I mean egg wanaagsan ay tahay ama ukun caafimaad leh iyo cararayaal caafimaad leh Allaha siiye. Marka qof walbana waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka waxaa idinka codsanaa Ilaahay idankiisa inaad doonataan, kabacdina adeega aad ku anfacataan insha Allah. Dhiirigelinta idin gaarkaa dhagaysta, kabacdina waa kaa dhiirigelinta guud ee YouTube-ka dhagayso, tan gaarka ku ah dhagayso, wixii qoraal iyo article isha mari, wixii for example aan idiin soo geliyo oo moo faahfaahina videoga fiiri. Adeega markaa barato ood u bogto iskula lafa xilo. Soo mustaqbalkana caadadaada u fiirso, dhaladhaladaada u fiirso. Hormoonka waxaa ka ogaan kartaa un indhahadaa ku macalina siduu caafimaadkaaga yahay iyo baaris joogto 3dii biloodba mar haddaa samayso. Haddaa leedahay ku noqnoqodka 3dii bilood waa 12 isbuuc, way kugu badan tahay oo markii way kusoo gelaysaa, deen 6dii biloodba mar ka dhiga. Laakiin mar walba ku xisaabtan meeqa sanaa jirtaa, fuleexantiisa ma moogo. So arrinkaaga 40+ hadduu yahay, dhakhtarkana waxaa kuu roon dhakhtar private ah. Private kama qajilaysa, laakiin dowladda waa lagu dhibsanaa, bugto badan iyo baahi badanba waa laysku karaahsadaa. So haddaa intaa isnafaqayso, niyadda kuu dhisanto, dhaladhalada kuu badanto, caadada kuu saxanto, Ilaahay idankiisa insha Allah, ugxaanta kuu korto, testiga aa ka aragto wejigii oo qoslayo, booboodayo, rajadaada yaa labalaba noqoto, then dhakhtarkaaga privatekaa ballanso. Waa 3dii biloodba mar, 6dii biloodba mar, sanadkii laba mar, waa 6dii biloodba mar haddaa samayso.
Leveladaada marka bara malaf oo sameyso, okay? Qalbiga biniaadanka xaanshi maaha. Afkuu iiga soo sheega waa dhammaatay. 2026 aa lagu jiraa. Wax walba cadeyntooda qaado, proof, okay? Hadhow markaa aragtid leveladaadii oo kuusoo qurux badnaanayo, I know inay dad badan markaa farxayaan, oo weliba farxadda ku xigtana ay tahay Allaha guntay inay ilmo kuwa calool galaan, caafimaadna Allaha kuu siiya. Daase dabiibka lagu sheegaa waa un duca la daba soco, daryeelka kaydso. I mean, multiple layska rabaa. Hadda hadday noqoto inaan hal nafaqa kaydsado, hal dhalo yariisaas kasoo qaadan lahay, sooma? Ama hal gasaco yariisan ku rito. Laakiin haddaan 20 xabo soo qaato, 30 xabo soo qaato, waa anigii intaa isla raba, sooma? Adigu hadduu limitkaagu yaryahay, de wax walba waxaad rabtaa bidhiqi. Laakiin limitkaagu hadduu yahay ama xad la-aan aad wax u rabto, Allaha kuu sahle, de kabaraad u samaysanaysaa, meelo badanaa u samaysanaysaa, sooma? Meel walba waxbaa kaaga soo jeedo oo tabcatay. Ilaa hawshaanu ma aha hal shay maaragtay u jaanqaad. So waa kaasa, hala tabco adeegyada idiin soo galaayo. Adeegyadana de intaa doontaan ka dalbada. Waxyaabo badanaa idiin soo socdo oo dhalooyinkan oo kale lagu shubto, amaba waxyaabo kale haddaa ku shuban karta, just plastic lee ka fogaada, insha Allah. Markaad tagtaan Amazonka, linkiga aad raacdaan, hadday noqoto weelkoo kale, sizeka waa iska bedeli kartiin ama shapeka. Just waxaa idiin sheegaa le aniga waxaan haysto adi, laakiin dooqaadaa ka ciyaari kartaa. Make sure inay dhaladu tahay thick, mid xoogaa culus inay tahay. Qaaraa khafiifoo markiiba kala dhacayo. So yeah, marka soo dhawaada, welcome. Waa xilligii tacabka, waana Team Blue Diamond inta isku diyaarinaysa Ilaahay idankiisa uur qaadis, caada sixis, caafimaad, hormoon iyo howlihiisa. Tala qofkii qaataa ku anfacday, tiri Soomaali. Talo waa tii Ilaahaye, waa garateen aan maleynaa. Tala qofkii qaataa ku anfacdaa layiri, tala waa tii Ilaahaye. Marka adeegyada laysla cunaayo adiga iyo xaajigaagana waxaa ka dhex fahmi kartaa lectureka idin khaaska ah. Soo qaar waa adiga oo keliya, xaaji Macow shuqulkuma leh. Qaarna waa isla cuni kartiin. Ilaa haddaba bariisi baasto waa isla cunaa, sooma? Wixii ukun u fiicanaa cararayaalna u fiican. Marka caafimaad Allah keeno. Xaaji Macow waxaa laga rabaa cararayaal aada u fara badan oo weliba caafimaad leh. Marka testiga markay marayaan, waxaa la fiiriyaa cadadooda, waxaa la fiiriyaa orodkooda, waxaa la fiiriyaa caafimaadkooda, waxaa la fiiriyaa genetic ahaana testiyay maraan ama DNA ahaan. Marka ogow, waxaad cuntaad ciidamidaa, waxaa lagu xisaabinaa maxaa cuntaa. Mida kale, asiga hadduu helaa, annaga waa ku dhalanay, wixii noo kaydsanaa unbaan kobcin karnaa. Marka jirka hadduu caafimaad darro haleelo, ma kobcin karno. Marka nafaqooyinka topka waxaa idinkugu diyaarinaa Ilaahay idankiisa inay idinka baabi'iyaan wixii dhibaayo hormoonka inuu hagaago ama inuu ugxaansiduhu koriyo ugxaan waxtar leh oo mustaqbalka noqon karto baby. Marka xaajigana waxaa laga rabaa inuu tabar dareemo, farxad dareemo. Like waa taqaana, waxaan waa test. Hadduu ku dhaco, wuu niyad jabsan yahay. Hadduu ku baasana, you feeling great, right? Happy dareema. Adigana same, markaad ku baasto ugxaantaada inay caafimaad leedahay, you are so happy. So maasha Allah, Allah idinla garab galo, aamin. Marka meel walbo adduunka ka joogteed xal waa raadsan kartaa. Waayo anigu hadda shanta qaaradooda idinkala shaqeeyaa. Waa aragteen adeega markuu idiin soo galo, ilaa Africa iyo meel walbe calankiina idiin saara, sooma? South Africa hadda waa aragteen, maasha Allah, aad ayaa programka ugu badan tihiin. Marka Allah idi barakeeye. Meel walbaa laga helaa daryeelka, laakiin ma doonan kartaa? Waa, I mean, dadka waxa kala reebay waa ma fahmi kartaa, ma gadan kartaa, Ilaahay ma aaminsanta oo Ilaahay talada ma kuu saaran tahay? Dhakhtarka hadduu ku barsado ka war ood meel isku kuusto. Beri waxaa arki jiray dad dhahayo like, dhakhtarka markuu iisoo dayriyey, ninkii baaba iska soo jaray inaan iska furo oon aniguna iska sii dhaadhiciyey, ma dhaliis baan ahay. Ibni aadanaa tahay, waa lagu dhalay, waana dhali kartaa. Ilaahay baa bixiya dhasha. Cid dhihi karto dhiigaan helaa waa dhalaa ma jirto. Gabdho yaryar oo caadada helaa lagu yiri ugxaan ma haysid. Ee caadada maxaa waa? Caadada maqaarsaar waayo, waqtigay ku dhammaataa, waqtigeeda markay gaartay dhammaanay. That means nafaqa male jirka oo ugxaansidaha ukun ku koriyo. Ilaa riximku waa laaka beer, beerna markii la waraabiyo ayuu ubaxu fiixiyaa.
Ila gara sheekada, waa fahmi kartiin, soo ma? Caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceeshow. Anooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa isalaamayaa. Salaamu calaykum.